Ay taariikhdu tahay 21-kii bisha, waxaanu halkan aanu iskugu nimid munaasabad aad iyo aad u qaaliya oo aanu caruurta agoontaa ku iidsiinayno. Caruurta agoontii, haddaanu nahay golaha horumarka, sanad walba oo Rabadaan kastaa soo gasho waxaanu iidsiinaa caruurta agoonta ee degmada Salaxley. Wixii aanu u heli karnaanu soo qaadnaa oonu golaha horumarka uga qaadnaa iyo dadka dadweynaha degmada Salaxley. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee la soo baxay sadaqadan. Waxaa kaloo mahad celinayaa maayarka degmada iyo golihiisa deegaanka oo iyaguna qadar lacagaa noogu deeqay. Haddii aan ka warramo qadarka lacagta la siinaya agoonka, waxaa la siinayaa $30 ayaa lagu iidsiinayaa inanka agoonka ah. Inantana waxaa la siinayaa $40 oo lagaga farxinayo caruurta iidda. Caruurtaasi tira ahaan waxay dhan tahay 37 qof. Sanadadii hore way ka badan jireen, qaar baa gaadhay da'dii ka bixitaanka agoonka. Marka waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka la soo baxay sadaqadda. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, halkaad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Ilaahay ha idin geliyo. Waxaa kaloon kaga faa'iidaysan lahaa miidiyaha maanta anigoo ka hadlaya taariikhdii golaha horumarka ee degmada Salaxley. Waxay soo bilaabantay taariikhdii 2018-kii ayuu golaha horumarka ee degmada Salaxley aanu aasaasnay. Waxaa ka mid ahaa sa runtiya maayarka degmada iminka Axmed Buraale Iimaan. Waxaan xasuustaa markii aanu golaha horumarku waxyaaba badan buu soo qabtay. Markii aanu deyrka boodhanka dhisaynay, habeenkii lacagtii ugu dambeysay aanu ku soo khatimaynay, maayarka degmada isagoo ka shaqaynaya meesha loo yaqaan, magaalada loo yaqaano Gaalkacyo, ayuu Garowe isagoo jooga ayuu lacagtaa noo soo diray. Waxaan leenahay maayar, golo waa golihii aynu saa ku soo aasaasnay, iminkana waxaa tahay guddoomiyihii degmada Salaxley. Waxaan leenahay golaha inaad yacnihii aad la shaqayso oo sidaad awalba ula shaqayn jirtay aad ula shaqaysiyo si ka sii weyn ayaan u baahannahay. Agoonta iyo dadka jilicsanna aad eegtaan haddaad tihiin dowladda hoose. Aad iyo aad baan idin salaamay.